Xilli dhowaan uu geeriyooday garaadka beesha Cabdi Garaad Qayaad, Garaad Cali Buraale Xasan, ayaa waxaa shalay beeshaasi ay u garatay inuu garaadka beesha uu noqdo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Odayaasha waxgaradka beesha Guuleed Garaad oo ku sugan degmada Ballicad ayaa waxa ay hambalyo u direen Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, iyagoona Ilaahay uga baryey in Alla uu ku asturo xilka, geesta kalena sheegay in uu yahay shakhsi markaasi u qalmo booskani. Waa kuwa iyagoo markaasi ka hadlaya arrimahaasi.
Halkan waxaan hambalyo uga dirannaa garaadka cusub ee beesha Cabdi Garaad ay magacaabatay kadib markii uu geeriyooday garaadkii beeshaasu, naxariis iyo janno Ilaahay ka waraabiye, Garaad Cali Buraale Xasan, oo lagu bedelay wiilkii uu dhalay ee Mukhtaar, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan. Waxaanu leenahay hambalyo, annagoo ku hadlanna afka beesha Guuleed Garaad, cuqaal iyo odayaal iyo waxgaradba, oo ku hadlana afka haddana deegaanka Balacad iyo nawaaxigiisa. Waxaan leenahay, garaad, noqo kii anfaca dadka iyo diintaba.
Waxaannu ictiraaf iyo taakulo iyo soo dhoweyn u diraynaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan oo beddelay garaadkii beesha ee geeriyooday. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca inuu noqdo ayaannu Eebbo uga baryaynaa. Waxaannu Alla uga baryaynaa mid soo baxa oo magac dheeraada ku soo bir garaad garaadada Dhulbahante, garaadada Harti, garaadada beesha Soomaaliyeed, ku soo biir golaha garaadada.
Joognaa waa Ballicad, beeshu waa Guuleed Garaad. Annagoo ku hadlayna afka beesha meel kastoo ay joogto, waxaannu halkan hambalyo uga diraynaa garaadka cusub, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan, oo aabbihii dhowaan geeriyooday. Garaad, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Adigana waxaannu leenahay mid dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa anfaca Ilaahay ha kaa dhigo, xilkaagana Ilaahay ha kugu asturo. Mar labaad waxaan leeyahay, sidii caaqilku yidhi, ku soo biir garaadada ama dhaqanka, ku soo dhowow dhaqanka ama garaadada Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hadday tahay kuwa Harti, hadday tahay kuwa Soomaaliyeed, meel kasta ay joogeen waa kuu ducaynaynaa.
Garaadka ay magacaabeen ee beddelay garaadkii geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa garaadkaas Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa garaad anfaca beesha Cabdi Garaad guud ahaan ee magacaabatay iyo beelaha Dhulbahante, kuwa Harti iyo kuwa Daarood iyo kuwa Soomaaliyeedba, garaad anfaca in Ilaahay uu ka yeelo.
Marka hore beesha Cabdigaraad, marka labaad waxaan u diraynaa garaadka cusub, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan. Waannu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Kalsoonina waa kugu qabnaa inaad noqoto mid dalkiisa iyo diintiisa anfaca inaad noqoto iyo dadkiisaba.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Ballicad.